Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa warbaahinta oo hadda bilowday bal qaababka ay markaasi u kala dhiirigelinayaan saddexda xisbi ee loolanka ugu jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaa lagu soo qaatay qaabeeyaha iyo qorsheeyaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aynu ereyga isticmaalno oo ay ugu talagaleen warbaahintani marka ay hawshan qabanayeen ama ay isku dubaridayeen inuu yahay hogaamiyaha xisbiga Wadani ee doonaya inuu isagu loolanka saddexda xisbi oo ah ka ugu weyn marka la eego dhinaca mucaaradka. Haddaba marka la doonayo qorsheynta, waxaa laga rabaa xisbigu bilaan iyo qorshe gaar u ah inuu leeyahay, inuu xisbiyada kale kaga duwan yahay. Laakiin waxaynu ognahay saddexda xisbi ee ku tartamaya ama ku howlan tartanka doorashooyinka 13-ka Noofembar dhacaya in ay tahay in ay had iyo jeer barnaamijkooda iyo qaabka iyo dhismaha ama qaab dhismeedka xisbiyadu aanay ku salaysnayn habka dimuquraadiyadda ee aynu qaadanay, taasoo ku salaysan habbeeleed. Habbeeleedkaas laftiisa oo aan ahayn mid togan ayaa halkan waxaa lagu soo bandhigaa in dimuquraadiyadda hadda la jiidayo ama la gardaadinayo ee ay kala wadaan ee ay markaasi gaashaanqaadka u yihiin saddexda markaasi loolamaya ee ku loolamaya kursiga haddii la yidhahdo ugu sarreeya dalka ay yihiin mid waliba in hanaankiisa iyo qaab dhismeedkiisu aanu ka kale habka qabyaaladda wuxuu kaga duwan yahay aanay jirin. Haddaba haddaynu soo qaadanno warbaahinta, waxaynu uga baahannahay in marka ay doonayaan inay qaabeeyaan, xayeysiiyaan, soo qaataan ama isku dubaridaan halkudhigyo kala duwan, inay u eegaan habka markaasi uu doonayo xisbiga inuu ku taageero, kuu doonaba ha ahaadee, inaanu wixiisa taban iyo wixiisa togan midna aanay noqon inuu markaasi dhinac ka raro oo ay noqoto inuu badiyo indhasarcaad ku salaysan dhinaca togan, laakiin waa inuu tabnaanta la soo qaata. Halkan wuxuu soo maray yacni qaabka isbahaysiyada ayaa loo soo qaatay barnaamijkan oo ah habka markaasi siyaasadda iyo loolanka iyo siduu markaasi isugu wado oo loogu midoobayo xisbigaasi Kulmiye. Haddaba tani goormay soo dhacday? Markii Kulmiye iyo UCID ay u midoobeen xisbigii Udub ee talada hayay xilligaasi, oo ay noqdeen in guddoomiyaha golaha wakiilada ay noqdo si ay markaasi ula qaybsadaan ama ula sheergareeyaan qaybta maamulka ee dalka, inuu noqdo qaybta isbahaysiga, deedna Kulmiyana ku-xigeenada uu ka mid ahaa. Waxaa markaa guddoomiye laga dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadda musharaxa xisbigaasi Wadani ah. Arrimaha haddaba aynu u baahannahay waxa weeye siyaasadda berri toole inta aanay warbaahintu diyaarsan oo aanay isu keenin musharaxiinta tartamaya, mid waliba waxa uu doonayo ee u qorshaysan, hadday tahay waxyaabihii markaa looga baahan yahay ee dastuurku jideeyey ee noqonaya qaabeeyaha iyo yacni qorsheeyaha dalkan nidaamkiisu inuu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ka dhigmay ee aanu ahayn qof. Waxaynu soo qaadanaa haddaba xisbi kasta wuxuu soo bandhigayaa buug, inkastoo weli cid ay harsan tahay, laakiin waxaynu ka doonaynaa qaabka iyo nidaamka uu u dhisan yahay maxay ku kala duwan yihiin. Labada erey ee ugu ballaaran ee hadda aynu ku hayno xisbiyada loolanku ka dhexeeyo waxa weeyaan xisbigaasi Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Mid wuxuu isticmaalayaa difaaca dalka, waa ereyga uu had iyo jeer ku soo daro khudbadihiisa, ama ha noqdo hoggaanka ugu sarreeya ama qaybaha kala duwan ee markaasi ka mid ah qaybaha markaasi xisbiga, hadday yihiin wasiirada iyo hadday yihiin xubnaha xisbigaba. Xisbiga Wadani isna wuxuu soo bandhigayaa isbeddel. Labada erey ee ay kala isticmaalayaan horta wax ka yaa la bedelayaa, muxuu noqonayaa isbeddelku? Difaaca yaa loo xilsaaray, yaa dalka u qaabilsan in uu difaaco oo uu maareeyo howlaha qarankan uu Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin? Waxaa u xilsaaran xukuumadda talada haysa ayaa looga baahan yahay difaaca dalka. Isbeddelku haddaba muxuu ku salaysan yahay isna dhinaca mucaaradku ay soo bandhigayaan? Haddaan nahay baahinta Biji Media, barnaamijkan nala eeg, nala daawo, fikirkaaga ka dhibo, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Qaabeeyaha, qorsheeyaha iyo jiheeyaha siyaasadda Somaliland, siyaasi damal ah oo hoggaamintiisa lagu wada qanacsan yahay, siyaasigii ugu horreeyey ee soo kordhiya isbahaysiga siyaasadeed ee dhex mara siyaasiyiin iyo xisbiye afkaartoodu kala durugsan tahay, siyaasi astaantiisu ay tahay midnimada, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha bulshada. Siyaasi ku sifoobay fulinta heshiisyada iyo ballamaha siyaasadeed ee uu galo, siyaasi tudhaalo leh oo la dareer ah dadkiisa iyo dalkiisa.
Xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Siyaasiga hoggaaminaya awoodda shacabka isbeddeldoonka ah ee sugaya sanduuqa doorashada 13-ka Noofembar, kaasoo isu diyaarinaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiga sooyaalka siyaasadda Somaliland ku soo kordhiyey isbahaysi dhex mara xisbiyada siyaasadda oo leh hal ujeeddo oo heshiis lagu wada yahay, kaasoo noqday marin fudud oo lagu maquunin karo awoodda xisbilxaakimka, laguna midayn kara aragtiyaha xisbiyada mucaaradka ah. Isbahaysiyadaasi oo sababay guulo waaweyn oo siyaasadeed oo ka dhacay dalka 25-kii sannadood ee u dambeeyey. Heshiisyada isbahaysi ee guulaystay ayaa dhammaantood aanay ka dhalanin wax khilaaf ah oo ku saabsan fulinta qodobadii lagu wada heshiiyey.
Maadaama Somaliland ay dooratay hannaanka dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddu waxay ku fadhidaa waxa badani waxay doortaan ama aqlabiyaddu. Markaa sidaa daraaddeed mar walba hogaaminta waxaa yeelanaya cidda aqlabiyadda badan. Majority iyo minority dunida isticmaashaa, Maraykan baa isticmaala, Ingiriis baa isticmaala, cid waliba waa isticmaashaa. Marka taas waxay ku fadhidaa un hannaanka aynu dooranay democracy-ga in cidda markaa aqlabiyadda haysataa ay hogaamintana yeelato.
Cabdiraxmaan mid buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha collective leadership. Collective leadership, leadershipkiisu waxa waa leadershipka waar waynu simanahay, ma kala sarreyno, nin walbaba waxay kula tahay sheeg. Marka waxa weeye waa nin aaminsan waxa la yidhaha collective responsibility and collective leadership. Soomaalida maahmaah baa Soomaalidu tiraa, mala rag waa baaho, mala rag wax kastoo taqaano ninunba kaaga aqoon badan. Marka haddaanad raadsan aqoonta, aanad odhan war hebel wadaa intaa igu dhaamee, maxay kula tahay, nin walba meel buu ku wanaagsan yahay. Marka taa wuu yaqaanaa, dadka wuu maali karaa, caqligooda iyo maskaxdooda wuu maali karaa markuu chance siiyo, chancekan wuu bixiyaa.
Aynu jalleecno saddex natiijo oo ka dhashay isbahaysiyo siyaasadeed oo uu aasaase ka yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. 2005-tii waxaa heshiis isbahaysi dhex maray xisbiyada UCID iyo Kulmiye.
Labada xusbi waxay isla garteen inuu musharax u noqdo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan xisbiga golaha wakiilada mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Labada
Waxay ku guulaysteen guddoomiyihii shirguddoonka oo lagu doortay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi ahaa xisbiga UCID, halka labada guddoomiye ku-xigeen ee shirguddoonka la siiyey xisbiga Kulmiye oo mucaarad ahaa. Waxaana isbahaysigaasi ay kaga adkaadeen xisbigii talada dalka hayey ee UDUB.
Xisbiyada ayuu midna gaari waayey awooddii looga baahnaa. Dabadeeto annagu cid ahaan waxaanu markiiba garanoo noo muuqatay annaga la'aantayo inaanay waxba qabsami karin, maadaama labada xusbiye kale ay col yihiin oo ishayaan oo ay kursiga isku hayaan, inaannu annagu jookarka noqon karro. Garashadaas ruuxeeda dee raggaas imikaba tartamaya ee dee Cire uu ka mid yahay ayaa waxay keeneen inay gartaan inay jookar yihiin, kuna adkaystaan oo kala furfur iyo kala jejebin ay ka adkaystaan, inaan la kala jejebine ay ku qaataan kursiga sidaa ah. Dabeetana sidiiba ku suuro galay. Dhibaato kastaba ha ka timaadee, sidiiba ku suuro galay. Dabadeetana waxa dhacday in markii hore aanu ku horraynay, inaanu ku horraynay xusbigii UDUB oo musharaxa xusbiga uu markaa maarata gacan saar la yar lahaa. Dabadeetana Way diideen iyagu wixii looga baahnaa inay fuliyaan oy gartaan. Damca baa galay inay labadaba isku darsadaan, shirguddoonka iyo labada kaleba inay wada qaataan, saddexdaba inay qaataan, labada xusbe kalena badda dhigaan. Dabadeeto way ku adkaatay, waanu ka tagnay, waxaanu u tagnay xusbigii kale. Xusbigii kalea nala qaatay inay labadana aanu siinay iyaga, annaguna aanu shirguddoonka qaadano.
Haddaan ku noqdo 2005-tii, waxay horta doorashadii ugu horreysay baarlamaan la doorto Somaliland. Saddex xisbaa tartamay, midna aqlabiyadda muu haysan keligii. Marka labada israaca ayuunbaa noqonaya aqlabiyadda. Sidaa daraaddeed ayuu ku samaysmay isbahaysigu, waxaana ku heshiiyey xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye inay isbahaystaan oo ay noqdaan aqlabiyadda golaha wakiilada. Xilliga xisbiga UDUB wuxuu helay 33, Kulmiyana 28, UCIDna 21. Isbahaysigaas wuxuu suurtogeliyey in xisbigii ugu tirada yaraa marka la eego saddexda xisbi uu qaato guddoomiyaha golaha wakiilada, taasaana suurtogelisay.
2021-kii waxaa heshiis isbahaysi dhex maray xisbiyada Waddani iyo UCID. Waxay ku guulaysteen labada kursi ee ugu sarreeya shirguddoonka baarlamanka iyo sidoo kale maayarrada ugu badan magaalooyinka oo lagu soo dhisay isbahaysiga mucaaradka. Isbahaysigaasi waxa uu si awood leh ay ugaga guulaysteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Tijaabadii ugu horreysay waxaa la sameeyey 2005-tii, tijaabadii labaadna waxaa la sameeyey 2021-kii, oo ay mar labaad iskaashadeen xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani oo aan berigaa jirin 2005-tii. Taasaana suurtogelisay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba ay helaan isbahaysigaasi.
Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweynuhu, waa isbahaysigan markii koowaad maahayne, hadda ka hor buu abuuray 2005-tii. Kii aan ku soo baxnay haddaanu imaada 2021-kiina, ilaa maanta isbahaysigu doorar kala duwan buu qaadanayay. Waana xabagta isku haysa ama santarka ama ubuucda isku haysa waxaanuu ahaa kolba dhinac ula ciirayay, uu ka shaqaynayay. Waana nin skill u leh xagga diblomaasiyadda, oo askarta iyo diblomaasiyadda waxay kala duwan yihiin. Askartu inta badan waxoodu waa xoog iyo qarjajac iyo hanjabaad iyo darjeeris, laakiin isagu wuxuu ahaa xabagta isku haysa.
Doorashada golaha wakiilada ka hor waxaa muddo kooban ku dhacday doorashadii golayaasha deegaanka fulintoodii, taasoo degmooyinka dalka ee ugu waaweyn sida Boorama, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood ay isbahaysigu ku guuleysteen inay fulinta ka dhigaan maayarkiiyo ku-xigeenka Wadani iyo UCID, taasoo ay ka mid ahayd degmada Burco. Islamarkaana shir weyn oo dee saxaafadda goobjoog ka ahayd Hargeysa lagu qabtay, taasoo tilmaamaysay faa'iidada isbahaysigu leeyahay, fahamka siyaasadda ee dimuqraadiyaddu leeyahay iyo biseylka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan oo ilaa markaa hore UCID ahaa markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada noqonayey, islamarkaana qayb ka ahaa aasaaskii isbahaysiga siyaasadeed ee u horreeyey Somaliland.
Sannadka 2024-ka waxaa isbahaysi baarlamanka dhexdiisa ah uu dhex maray xisbiyada Waddani, UCID iyo ururka Kaah, waxaana isbahaysigaasi ku guulaystay in si awood leh xildhibaanada aqlabiyadda isbahaysigu ay ansixiyaan laba jeer xeerarka doorashada oo soo afjaray muranno soo jiitamay oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale bilaabay qorshihii looga guulaysan lahaa xisbiga Kulmiye, waxaanu qalinka ku duugay isbahaysiyo siyaasadeed oo noocoodu ku cusub yihiin Somaliland, kuwaasi oo jaangoyn doona natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhici doonta 13-ka Noofembar. Xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ayaa kala saxeexday heshiis naadir ku ah siyaasadda Somaliland, kaasoo markii ugu horraysay taariikhda ay isbahaysi siyaasadeed samaystaan xisbi hore u jiray iyo urur siyaasadeed cusub oo aan weli xisbi noqon. Ujeeddada ugu weyn ee isbahaysiga naadirka ah ayaa ah In 14 sannadood kadib uu isbeddel dalka ka dhaco, madaxweynaha Somaliland ee 5ta sanne ee soo socotana loo doorto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Labadaa jeero hore, 2005-tii, 2021-kii, waxaa iskaashaday laba xisbi, laakiin isbahaysigani waa mid ku cusub taariikhda Somaliland. Markii ugu horreysay waxaa iskaashaday xisbi jiray iyo urur xisbi u tartamaya. Taas maadaama xilli doorasho lagu jiro, waxay calaamad u tahay halkudhega xisbiga ah Somaliland la wada leeyahay. Waxaanu u furan yahay oo kale cid kasta oo ururada ka tirsan oo ku soo biiraysa isbahaysigaas oo rabta isbeddel inuu dalka ka dhaco oo isbeddel doona, wuu furan yahay. Marka isbahaysigan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu doonayaa inuu bedelo kuwa hore. Waxa la bedelayey ra'iisul baarlamaan baa lagu tartamayey ama la bedelayey, maanta madaxweyne la bedelaya. Marka wuxuu kaga duwan yahay, kow, madaxweyne la bedelayaa; laba, shacbigu inuu wax wada yeesho oo isbeddelka doono ayay u tahay fariin. Waxay fariin u tahay shacbiga in isbeddelku iman karo marka intaa badani ay israacdo.
Isbahaysigan Kaah iyo Waddani ma aha ujeeddadiisu inay isku biiraan, laakiin waxa weeye waa inaynu iska bahaysanno doorashada madaxtooyada ee idam Ilaahay qabsoomaysa sanadkan ee dabayaaqadiisa 2024-ka. Isbahaysigani ujeeddadiisu ugu weyni waxa weeye, hadafkiisa iyo himiladiisu, inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Ujeeddadeennu waxa weeye maaha inaynu xagaldaacinayno dowladnimada iyo qarannimada. Innagu waxaynu nahay kuwa difaacaya dowladnimada iyo qarannimada ayaynu nahay. Qarankan qabkiisii iyo sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxaynu nahay kuwa soo noolaynaya sumcaddeenni iyo dhegteennii. Waxaynu nahay kuwa u halgamaya inaynu magacsan yeelano, in ummaddeennu isku duubnaato, in kala qoqobka iyo qabyaaladda aynu la dagaalanno.
Waxaan u aragnaa runtii inay tahay ka xisbi ahaana in ay doortaan ururka Kaah inay isbeddelka Waddani uu horkacayo, ee musharaxa madaxweynuhu uu horkacayo, inay doortaan, inay kula bahoobaan oo la dhaliyaan oo guusha la yeeshaan oo la soo saaraan. Waanu ku faraxsannahay in xisbiga uu noqdo xisbiga iyagu xisbi ay doortaan ururadu inay nala shaqeeyaan oo nala soo saaraan, kuwa kalena waanu soo dhowaynaynaa.
Xulafadan siyaasadeed ee uu qaabeeyey musharax Ciro ayaa tartanka doorashada madaxtinimada ka dhigi doonta mid dhex mari doona xisbiga Kulmiye oo keligii ah iyo shacabka Somaliland.
Taariikhda Somaliland, heshiiskani waxa uu tilmaamayaa waxa dadku ama aqlabiyadda shacbigu ay doonayso. Wuxuu fursad siinayaa aqlabiyadda shacbiga oo ay matelayaan maanta ururo iyo xisbiyo. Waxaanay taasi muujinaysaa go'aanku inuu noqon doono in shacbigii Somaliland ay matelayaan isbedel doonku iyo xisbiga Kulmiye keligii ay tartamaan.
Isbahaysiga isbeddeldoonka Somaliland waxa uu u furan yahay inay ku soo biiraan ururada siyaasadda si ay qayb uga noqdaan isbeddelka la doonayo inuu dalka ka dhaco 13-ka Noofembar.
Isbahaysigu kuma koobno Kaah iyo Waddani. Waa isbahaysi u furan dhammaan xisbiye ururada siyaasiga ah, maadaama aan xisbiyadu isku biiri karin. Taasi waxay tusinaysaa uun cid kasta oo doonaysa isbeddelka inay taageerto wuu furan yahay. Fariintaan u dirayo shacbiga Somalilandna waxaa weeye, dalku maanta aqlabiyadda Somaliland waxay isku raacsan tahay in isbedel yimaado. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan shacbiga Somaliland, iyagoon u kala hadhin, inay taageeraan, codkooda ku taageeraan isbeddelka, codka madaxweynahana ay aniga igu taageeraan, aniga hogaaminaya isbeddelka.